Ka waran daawade haddii aan ku dhaho inaad hees qaadda ayuu caafimaadka uu ku jiraa? Dad badan ayaa jecel inay dhegaystaan heesaha, balse ma oga faa'iidooyinka laga dhaxlo dhageysiga iyo qaadidda heesaha. Cilmi baarayaal ku nool dunida ayaa waxay cilmi baaris ku sameeyeen xiriirka ka dhexeeya heesaha iyo caafimaadka, waxayna ogaadeen in dadka heesaha qaada ama heesaha dhageysto ay ka caafimaad badan yihiin kuwa aan heesaha dhageysan, gaar ahaan caafimaadka la xiriira dhanka maskaxda. Sida khubaradu ay sheegeen, in la heeso waxay dadku ka heli karaan caafimaad dhinaca neefsashada ah iyo in qofku uu ka yaraado xanuunada ku dhaca dhinaca sambabada iyo neef mareenka. Sidoo kale, inaad hees qaaddo waxay kaa caawinaysaa in markaasi uu kor u kaco xasuustaada. Dadka xasuustoodu ay liidato waxay dhakhaatiirtu kula taliyaan in maalin waliba ay heesaan si markaasi xasuustoodu ay usoo fiicnaato. Cilmi baaristan ayaa waxay soo socotay 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana khubaro dunida ku nool ay u istaageen sidii ay markaasi u ogaan lahaayeen xiriirka caafimaad ee ka dhexeeya qaadidda heesaha iyo sidoo kale caafimaadka qofka bini'aadamka ah, gaar ahaan caafimaadka maskaxda iyo sidoo kale caafimaadka jirka. Brofesoorad ka tirsan jaamacad ku taala magaalada London ayaa sheegtay in isbeddel dhowr ah ay ku dhacaan jirka marka qofku uu heesayo. Heesiddu waxay ka micno tahay hababka daawo ahaan loogu isticmaalo dadka qaba xanuunada qaar sida waalida iyo xasuus xumada, iyo in sidoo kale kor loo qaado shaqada maskaxda. Dhakhaatiir badan oo dunida ku nool ayaana waxay hore isugu raaceen in qaadidda heesaha ama dhageysiga heesaha laga helo firfircooni dhanka maskaxda ah iyo in uu caawiyo shaqada maskaxda ee qofka bini'aadamka ah. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay in qaadidda heesaha ay qayb ka tahay caafimaadkaaga, sidoo kalena inaad hees qaadda ay hagaajinayso caafimaadka maskaxda, gaar ahaan xasuusta? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.